Sare, madaxtooyada Soomaaliya, maamul goboleedadii, beesha caalamka. Waxaa arkayseen khudbad buu ka jeedi. Khudbadaasi waxay ahayd inuu dhisayaan maxkamadii sare ee dowladda Waqooyi Bari. Kiiska ugu horreeya ee la saaraya maxkamadan uu noqon doono kiiska la yidhaahdo, muxuu ahaa, kiiska nimankii gabdhaha kufsaday, insha Allah. Hawshaana gacanta dowladdu ku hayso. Next, waxaa arkaysa wasiirkii arrimaha gudaha oo ka qayb galayay shirweynihii lagu soo bandhigayay national ID-ga oo ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari. Khudbaduu ka jeeday waa arkaysa. Shirka waxaa dhinac socda shir kale oo ah maamul daadejinta. Sagaal degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa laga fulin doonaa mashruuc maamul daadejin ah oo ay ka mid tahay u adkeysiga abaaraha, ka gudbidsa wax loo yaqaano nidaamka loo yaqaano in dadka doorasho qof iyo codal loo diyaar garoobo, diiwaangelinta qaybaha dhiman in la dhammaystiro. Howlo badan baa socda. Barnaamij xataa wax ka mid ah in barakacayaasha dib loo sameeyo returning, dib u dejin. Waxaa arkaysa wasiirkii howlaha guud oo ka yimi hadda safar oo isna ka qayb galay shirweyne ay qabatay wasaaradda howlaha guud iyo bangiga adduunka oo laga hadlayay 1 milyan oo guri oo loo dhisayo dadka barakacayaasha ah. Guryahaas oo designkoodii iyo naqshadoodii iyo ilaa 20,000, 30,000 oo guri bay helayaan Waqooyi Bari sida la sagaalinayo projectigaas, maadaama phaseka koowaad Soomaaliya loo ogolaaday ilaa 150,000 oo guri. Lix phasena uu noqon doona insha Allah, sida qorshuu yahay, lix meelood oo min 150,000 ah. Waxaad ogtihiin oo kale wasiirka waxbarashada hadda ku maqan shir buu ka qayb galaya waxbarashada Soomaaliya, in jaamacadda ummadda laga furo caasimadda, in la balaariyo mashaariicda waxbarashada ay ka mid yihiin mashruuca GPE-ga, mashruuca bangiga adduunka, mashruuc hadda loogu talagalay nidaamka waxbarashada ilaa 20 iskuul oo ay ku jiraan iskuullada waaweyn ee publica ay magaalooyinku yahay, in loo sameeyo koronto ku filan, in la filiyo, in la sameeyo in iskuulla fara badan la dhiso. Waxaa arkaysa wasiirka caafimaadka oo maanta isna shir furayey. Waxaa arkayseen wasiirkii qorsheynta oo ka qayb galayay shir badan isna. Marka kamaba sheekayn karno. Waxaa kaloo jira isna haddana mashaariic badan oo ay ka mid tahay in wasiirka humanitarian gargaarka oo kasoo qayb galay shirkii ugu weynaa ee lagu qabtay magaalada Jowhar oo ay kasoo qayb galeen beesha caalamka, safaaradaha Soomaaliya daneeya, oo weliba sanadkan ay afka maamulada ay ku jeergaraysay wasaaradda humanitarianka, wasiir Hindi intaan xilka wareejin. Shirkii labaada ka dhacay Xalana waa arkayseen uu ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo laga hadlayay National Transformation Plan, mashruuca qorshaha qaranka ee kala guurka oo loogu talagalay oo maamulka Waqooyi Bari 5ta sane soo soconaya, mashaariicda bangiga adduunka iyo kuwa horumarintaba ah. Waxaa arkayseen safiirka dowladda Qatar oo la kulmay wasiirka gargaarka oo ballan qaaday inay imaanayaan deegaanka. Iminka waxaa deegaanka yimi dhowaan, waad ogeydin, wasiir waxaa yimi ninka u sarreeya laanqeyrtaasi caalamiga ah. Dee dowladda Waqooyi Bari waxay ugu talagaleen dhammaan in area managerka loo sameeyo oo xafiisya howlgal ah. Waxaa kaloo soo socda in safaarada badan ay ka mid yihiin safiirka Norway, ka Britain, ka Maraykanka, dowladda Turkiya, China, dhammaan dowlada badan oo Soomaaliya daneeya inay wafdi ballaaran ay deegaanka ku imaanayaan dhowaan oo aan laga hordhacayn xilliguu yahay. Marka walaalayaal, shacbiga Waqooyi Bariyow, adeer, waa idiin bilaabatay dekadihii, barwaaqadii iyo khayrkii iyo noloshii. Dhulkiina resource ugu badan baa yaalle, ka faa'iidaysta. Maanta maalintii ugu wanaagsanayd aa sugayseen weeye. Maalin dhow waxaa iman doontaa in dadkeena qurba joogta ah oo lafdhabar u ah deegaankeena iyo dowladnimadeenna in insha Allah iyaguna ay dalkooda kusoo noqon doonaan, qof walbana uu noqon doono qof nolol iyo baraare iyo barwaaqo dhex gala. Marka insha Allah ku soco basement.
Waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaadana, ku soco.
Dadka mushkiladan haysta waxa weeye waxaa horumarkaad sheegaysid dad baan weli waxay u haystaa inaan weli SSDF ku dhex jirno. Waxaas la mashaariicda waxaa soconaya oo dhanba ma arko anigu. Waxaan arkaa kuwa un ka hadla jife jife iyo waxaan loo baahnayn iyo hebel baa halka dhacay, heblaaya halka martay, wax noocaas oo kale ah. Kuwaana locationkoodana waxa weeye waa maxaan cunaa, wax kale maaha. Marka waxaan ugu badanaynaa yani maqaalo. Qofka haddaan waxna qorin waxna akhrin waa mushkilad moogta. Maqaalooyin badan baa la akhrisadaa moogta oo aad ka dhex helaysid systemka aan soo marnay. Horta maxaad xaggaad ka timid markaagii hore? Maxaad soo martay? Maxaad dhaxashay? Maxaad ka dhaxashay maamuladii burburkii Soomaaliya? Ma dhaqaalaad ka heshay? Ma horumar baad ka heshay? Qofku waa inuu maskaxdiisa ka shaqeeyaa moogta. Annagu waxaan ka dhaxalnay hagardaamaya, waxaan ka dhaxalnay magaxumo. Magaxumadina waa taasaa maalin walba habar iyo wiilba kuwa waxaad arkaysaa makiinado lagu riixayo oo dawada leedahay Ventolin qaata oo neefsan karin oo halkaa fadhiya intay barareen dad la fadhiya halkaa. Marka dad badan baa jira moogta maskaxiyan. Maqaalaan arkay waxaa ku qoran, wuxuu yidhi maskaxdaada yay noqon buu yidhi maqal lagula leeyahay. Oo adigoo makhaayad furtay oo mafaatiixda u dhiibtay mid walba dee wuu kaa dhaansanaya. Adiguma waxaa tahay yani qof lagu fushado Ama markaasaa la rasaaday. Hadda maanta maamul baad leedahay. Hadda adeega Cabdiqaadir ka sheekeynaysay, garaad baa keenay? Ma keenin dee, maamul baa keenay. Code number baad leedahay hadda, maamulka Waqooyi Bari baa lagu yiri. Meel lagu soo raaca la garanaya, UN ka ku garanaya, gaalada adduunka dhan ku garanaya dee. Trumpka hadda qaylinaya waa ku garanaya, Waqooyi Bari buu oranaya iyo Waqooyi Galbeed. Just meesha maamul baa ka soo baxay, diyaarada ka soo degaya. Marka dadku inay saa wax fahmaan moogta. Maaha dadkeeni dhalinyaradeenna dhimatay, maxay ku dhinteen? Ma fowday ku dhinteen? Ma maxay ku dhinteen? Ilaa kursigan fadhiya kursi ciyaara maahe. Rag baa u dhintay, rag baa u dhintay, yeah, rag badan baa u dhintay oo qiimo leh oo sharaf leh oo weli magacyadooda waa haynaa, qaar badan baan garanayaa jira. Ha Haybe Shiraa ka mida, Siciid Shiraa ka mida, Jaamac Kadiyaa ka mid, Allahu naxariiste, Abwaan Xayr baa ka mida, yani Xasan Qalas baa ka mid, Afgaab baa ka mid, ya dad badan, Saleymaan Yaraa ka mida, Xaydar baa ka mid, Axmed Xaydar baa ka mid, Darwiish Gaangi baa ka mida, Axmed baa ka mid, Allahu naxariisto. Waa dhalinyaro wey, ka war caruur ka tegeen oo wax. Marka dadku inay xasuustaan moogta, war waxa kan maxay ku yimaadeen? Maxay ku yimaadeen? Magaraad baa keenay? Ma horgalaa keenay? Dad baa dhalinyaraa keentay, qori qaadatay oo naf u weyday oo u curyaamay. Marka maaha mi Cabdi oo islaama fuftooda ka sheekeeya inuu annaga xaaba naga dhigto oo yidhahdaa magaalada waa ninkaasna waa waxa weeye waa criminal wey, xoolaa nagaga maqan, dukaamadeeda burburiyey, gawaari buu burburiyey, dad baa xataa meesha ku dhintay, isagaa koosgareeyey iyo wixii ka daba qaylinayay. Ma wuxuu haystaa in laga harayo? Xataa Maraykanka looga daba tegaya wuxuu geystay. Odayga ka xunaya habraha soo aruuriya, habruu aruuriyaa, habro ayuu aruuriyaa professionkiisuna waxa weye.
Basement Xalay wuxuu ku hadlayay, ma garanaysaa? Wuxuu xalay ku hadlayay, xalay wuxuu ku hadlayay, maanta lagu caayay maanta, bal ka war. Ka war maanta ku caayay.
Waa dad noocaas, waa handicap, waa dad noocaas dee. Waxa weeye waa delivery wey, waa location baa loo dhiibay xalay, locationka gal habeen iyo maalkaas ku qaylinaya. Maraykan baan jooga, wax barto, futeen dumar buu ka sheekeynaya habeen walba. Kan Xamar jooga ayaa la mida, kuwa badan baa jira. Darwiish mid ay yidhaahdaan six baa jira oo mashaartaan qolalka inta tagaan nacalwaalideeyaan. Xakaniya waa wixii la Daahira ka sheekeynaysa wey, waa wixii xaaraanta lagu dhalay, waa wixii balaayada SNM iyo balaayada SSDF nagu soo galeen. Marka dhaxalkii waa kaas haddaan sheegaya. Waxaan ku yidhi dhaxal maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay magaxumo, waxaan ka dhaxalnay hagardaamaan ka dhaxalnay. Waa kuwa dhalinyarada sidaa u laynaya. Ka waran, bal ka waran dowlad system leh oo nidaam leh. Haddaad is tiraahdo wareedha dowladda tan ku meel gaar bay ahayd, waxa kan ayaa keenay, yacni shirqool bay ahayd. Haddaad Puntland baa keentay, ninkii Caligeli lagu dilay Boohda ka dhashay yaa dilay? Puntland baa dishay. Ninkii lagu qaban ay dhihi jireen ee feega ahaa, ay dhahdeen argagixiso Buuhoodland ka hayna Boosaaso, ay dadka tus caalamka tusayaan beenta ahaa, Puntland baa ka dambeysay. Burco hubkii laga soo geliyay Puntland lagu qabtay Buuhood yaa ka dambeysay? Puntland baa ka dambeysay. SNM nima kuwii calanka soo gelinayay yaa ka dambeeyay? Puntland baa ka dambeysay. Ciyaarihii la qabanay yaa ka dambeeyay? Puntland baa ka dambeysay. Baabuurtii la yidhi waa la boobay, Puntland baa ka dambeysay. Wax wala Puntland baa ka dambeysay. UN ka qoray, anigu qori maayo, kulli ayagaa ka dambeeyey. Marka shirqoolka kan waa wax outside ka imaanaya, dadna waa la adeegsanaya. Yaa la adeegsanaya? Waa kuwa hadda ii sheegaya, waa kuwa hadda idin sheegaya. Yani waxa halka waxa ku yani isbedelkii dhacay baa layidhi, dad baa weli u haysta, weli u haysta, ka waran, afka taagaya inay tahay wax caadi, yani caadi ku dhashay, caadi ku yimid. Maba ogaba dadkan dad u godgaleen, dad ku burburay, dad ku curyaamay, dad guryahoodii ku waayey. Maba ogaba, wuxuu haystaa caadi, afkuba taagayaaba. Miyaad afku taagaysa? Adigu shaksi baad. Carabta waxay tiraa wadaraya waaxidkee baa waalan? Dee waaxidkaa waalan. Habaxsane boqolaal qof baa meesha, 300,000 baa qaxay. Waa maalaha 300 maadaa ka mas-uula. Waa taariikhdii hore, taariikhdii 19-kii iyo qarniyadii aan soo dhaafnay. Dee waa iska sheeg, wax waa la dhaafay taas. Maanta system baan leenahay. Soomaaliya maxaa naga reebay? UN kan waxaan ku arkay Galmudug, markaasaan warqadii kala fiirin Hirshabelle, tan kale maxay ahayd? Koonfur Galbeed, tan kale maxay ahayd? Jubbaland, tanna maxay ahayd? Puntland, oo tanna maxay ahayd? SNM. Oo weyn dadkayga aaw? Markaasaa la idinku dispute baa tiino, hartiis harti baa laydin qoray. Bal ka war, oday brokersa ayaa waxaan saxiixay. Broker mataqaana? Oo kuwa dalaaliinta guryaha ka iibiya, gada.
Oo koofinta qaatay buu dadna nagu daray. Ka war, annagoo raalli ka ahayn, waxba garan, iska shacabantay. Haddana locationkii Laascaanood iyo Buuhoodle qalad baa ku jira. Waxaan isbedel baa yimid, dad baa koonfur ku dhashaa idin yimid, dad Kenya ku dhashaa yimid, dad Yurub ka yimid. Locationka waa isbedelay, dad badan baa yimid aad af garanayn. Kaas maaha ka dadkii maaha ma dadka ma mashaabad baa wata adigu. Ilaahay muxuu yidhi? Fantashiru fi lard. Anigu haddaan Laascaanood ku dhalan, languageka Laascaanood ku hadlay, dee Kenyan ku dhashay, muu laazim inaan ku hadlo, laakiin waa inaan difaaca dhulkayga, inaan taariikhda inaan difaaca, soo maha? Dadku saasay cilmi u leeyahay, wax u bartaan moogta. Nin asaagaa baa waxaagii qaadanaya, adna halkaana taaganta, locationkaaga oo dhan, code numberkaaga waa askari, waa kuwaana. Maxay kuu bixiyeen? Ku shubo, laba kaarle, afar jeeble, digsi xagato, shacaarif, balaayo dhan baa nagu wareegaysa. Ka war oo aad fahmayn oo qalbiyan u xanuunsanaya. Qaar baan waxaan arkaa gabar baa qol soo furaysa, habeen walba waa shaqeeya qolkaas. Waa niman waaweyn, ka war, meegas ku haystaan. Maxay ka hadlayaan? Meeshay joogaan mama garanayaan. Ka war, maray Yurub iyo meelahaasay joogaan, waa iska qaxooti. Halkaasaa meeg libaaxiye iyo waxbaa loogu dhufanaya, jifi buu ka dhaansanaya. Waa open area oo dadkaagi baad caynaysaa, kaana jifidaada buu caynaya. Maxaad ku caytamaysaa? Maxaad ku caytamaysaa? Horumar ka sheekee, dhaqaale ka sheekee, tallaal ka sheekee, wadooyin ka sheekee, waxbarasho ka sheekee. Jiifadan aad ka sheekeynaysid, kanba jiifi buu ka sheekeynaya, af kaftanka waa xumaanayaa, balaayo meelo daran buu idinla gelayaa. Inaad garaadacaysaan, inaad halka ka boodaan, inaad dumar caysaan baa waqtigiina kusoo dhammaaday oo aad futo dumar ka sheekaysaan idinkoo niman waaweyn. Ka war noocaas markay gabdha kaa soo doontaan, ka war berito see loola macaamilaya? Ka war, oo waxa lala yaabo lagu qosla moogta. Gabar yar baa qolo soo furaysa oo marba meega u dhiibaysa. Ka war, ya waa ummad yani qalbiyan haddaad fiirisid, aad locationka raadisid oo sawirkiisa raadisid oo raadisid, oo empty, waa maran yahay. Wuxuu kaaga sheekeynaya qoryuu kaaga sheekeynaya qoryo. Annagoo jifidaas baa waxaan haysanaa artillery baan haysanaa, Kaaraan haysan jirin, halkanaan ka bood halkan. Wareedhe, buug iyo qalin soo qaado, wuxuu noo sheeg, caafimaad nooga sheekee, warshadaha nooga sheekee, waxbarasho nooga sheekee, horumar nooga sheekee, waa ku fahmi karnaa. Laakiin dagaal waxaa nooga sheekeen. Dagaal waxa weye, annagu dagaal kuma soo korin. Waxbarashaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, yani dhulka in la dhisaan rabnaa, dhulka in la dhisaan rabnaa, green aragnaan rabnaa, oo aan maxaa la yidhahdaa, makaan siyaaxa tarfiihiya mataqaana, meel carruurta la geeyo ku ciyaaraan, meel digaaga lagu beero, meel geel lagu beero. Maxaasaan rabnaa annaga. Taleexa in la dhiso seefay ka qoran tahay. Taleexda arkaysaan Faransa ka qoran tahay. Adduunka waa la aruuriyaa, waa la aruuriyaa taalooyinka wixii soo maray. Taleex halkaasay ku qoran tahay haddaad bugaagta ka akhristid. Halkaa inaan dhisno oo aan tikidha dadka u sameyno, tikidhadaasaa lagu geliya $10 oo la daawado. Halkan Daraawiish baa guryaheeda ahayd, halkaas sayidkaa fadhin jiray, halkan sanay ahayd. In green laga dhigo, in geedka weyn miyaad arage Taleex ku yaala la dhiso, la hagaajiyo, meel ciyaal ku ciyaaraan, wadooyin loo sameeyo, loo safro, ha oo dadku hawada kusoo bedelaan, xodun in la dhiso, Boocamal waxaasaan rabnaa, Buuhood la dhiso, waxaasaan u baahana. Laakiin ha iga sheekeen aniga qoray, ha iga sheekeen jifadeeda qori lahaan jirtay. Marana dowlad baa hadda nahay. Waxaasoo dhan waa lasoo aruurinayaa. G baa lagu qorayaa, D gaada Waqooyi Bari Army baa lagu qorayaa, koofidaada Waqooyi Bari Army. Waa dhamaatay oday, waa dhamaatay sheekada tan. Maxaad buuraha kan feega ee maafiyadan ku dagaalamaysa, Imaaraad iyo Milaaxa tiim iyo maxaa ku dhex geliyey? Alhunaar baa tahay, because waxa weeye dhul aad lahayn baad ku dagaalamaysaa oo aad dhaqankiisa aqoon, oo ay ka jirto maafiya ku dagaalamayso, oo caqilo lagu dilayo, oo dadkii laga soo barakicinayo. Ilaahay waa ku weydiinaya berrito. Enelekaa ku oranaya enele, maxaad ka soo doontay dhulkaaga? Haddaad difaacdid, dee Ilaahay baa kuu baneeyey cardigaaga, sharaftaada, karaamadaada, dhulkaaga Ilahay baa kuu baneeyey. Nimanka waa ahlujanna wey. Dhalinyarada hadda akhrinaya oo dhan kulli waa ahlujanna. Dunida waa laga tegayaa. Marka maaha inaad maalin walba koofiyad la bacdana soo hordhigtid. Ya maaha Firdhiya meeshan ciyaar ciyaarka ma imaan. Firdhiya wuxuu haystaa mandate buu haystaa, 5 year buu haystaa, nin kala imaanaya. Intaad jifi ka hadli lahayd, waxaad gashaa, maxaa leedahaa, political propaganda gal. Wallahi waa.